Beesha Daa'uudaa lacag qaada jirto maaragtay oo lacag loo qoro. Hadda waxaa weerar toos ah waaye oo beesha Daa'uud aad weerar ku tahay, guddoomiye Madaale aad weerar ku tahay. Anaa hadda sheegaya, hala sheergareeyo. Beesha Daa'uudna waaba loo gafaba, waa loo gafay, iyo madaxdii hore iyo kuwa hadda la joogaba uu Muungaab u gafay. Beesha Daa'uud waa inay waxa weeye arrintan ka istaagtaaba oo ay ka dhidhisaaba oo guddoomiye Muungaab tillaabuu qaaday, hala taageero. Waa loo jeedaa adugu inaad dad gaara naas nuujinaysee, cadaalad samey adugu cadaalad samey guddoomiye Muungaabow. Beesha Daa'uud maxaa u masabidanaysaa? Ilma adeerada madaxdii adiga kaa horreysay maxaa u masabidanaysaa?
Waxaan maqli jiray danwacii wad saaran yahay iyo islaantii dalaaqa saaran tahayba reerka Alla ku dira. Ninkan horta waa saaxiibkay. Waxaan leeyahay horta ninyahow wuxuu wiray ishaan meel dheer wax ka aragay dhac. Horta adiga sibaad rabtaa meeshaa wax ka aragta meel ka fogaana wax ka aragnaa. Horta dadka isku diraysa maanta waa laba isla dhalatay. Hadda waa laba isla dhalatay oo meel allaale meeshii ugu sukaysa isaaga sokeeya. Reerkaa isku diraysa waa reer isla dhashay. Mudulood ka deg, Abgaal ka deg, Wacbuudhan ka deg, macna Abgaal ka deg, Wacbuudhankii dhexdiisa isku diraysaa. Waxaad leedahay hadda isku diraysaa Galmaaxa, waxaad leedahay ninkan Celi Cumro mahan joogo iyo waxaa isku diraysaa beesha Daa'uud. Waxaad leedahay marka beeshii sharafta badneed oo maaragtay Daa'uud waxaad leedahay waa la dulmiyey. Yaa dulmiyey? Waxaa dulmiyaad leedahay Muungaab. Wuxuu ku dulmiyey, waxaad leedahay wuxuu ku dulmiyey in maaragtay shaqadii uu ka joojiyey, mushaaraadka uu ka jartay, intay ka dhacday saan waay. Oto Daa'uud iyo Galmaax aya kaasaa kaa dhow. Taa waa qodob, kugu fogaan maaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad xooya nin horta mushaaraadka xala dad badana laga jaray. Daa'uud kaligood lagama jarin, dad badanoo Soomaaliyadaa laga jaray. Dadka baraha bulshada maanta ka wada hadlaya arkayseen, ka wada qaylihay ayaa laga jaray. Waayaha meel markii la dhigo horta wasiirow niyahow, dadku in laysku diro waxaa ka wanaagsan in dadka laysku keeno. Horta taasaan ku xasuusinaya. Waxaan kaloo kugu darayaa inaad ummadda isku dirto oo ummadda aad garka isku geliso waxa kuu sababi kara waa ogna. Heerka ku soo dirna waa ognahayo. Waxa ku soo dira waa ninkan Madaalo ah, waa ognaha, wax kasta waa ka baxsanna, asigoo soo dhuumahay oo dee uu dusha ku wato horta ku soo diray. Dadka meeshaan iska joogay oo aan wax qabahayn oo gobolka aan ka shaqayhayn waa la buriha, ciday rabta ha naqato, waa la xaaqa, banaanka lagu dhifaa, amba diid amba yeel amba saani aheedda intay ka dhacday dhaburuq. Xalan waxaan arkay kii Caliyaro Caliyahayo dhahay oo maaragtay Calijaab ku jiraayo dhahay Habar Gidirsaan waa intay ka dhacday waa la wada joog. Waraa wixii aan shaqaysanayn gobolkaas aan soo shaqo tegayn, gobolka ciir ma bixiyo, banaanka laysaaga dhifaa, waa layska xaaqa. Waxay shaqaysaayo lilah u shaqaysaayana waa joogaan, waxay ku joogaan lilahdooda iyo shaqadooda ku joogaan. Wixii ka soo hara mata waa been iyo fataru intay ka dhacda saana waxyiin waa waraan socohayn. Marka waxaan leeyahay niyow inaad wax isku dirto, saan hore kugu sheegay, inaad wax isku keentaa ka dhow. Taa waa qodob. Abgaal ismaanna dhexdiisa saa iska kaa xigo, weliba si khaasa waxaa isku diray hadda laba isla dhalato Abgaal isaaga sii sugaysaa isku daroobaysaa. Taana waxaa is leeyahay ayagaa iska kaa xigo. Aan imaado Madaale. Horta waa ninkii maaragtay adiga mushaarka kuu qoray. Maxamed Amiir ninkii ahaayoo maalmaha yar joogana waa ninkii mushaarka adiga kuu qoray. Marka haddii Muungaab ninka la yidhahdo mushaarka kaa jartay, laftirkaaga inaad soo shaqo tagtaa waajiba. Waa kaas horbay qayladaada la baxday meelaha ka qaylaya saan waaye Muungaab wax u qabtay intay ka dhacday Madaala wax qabtay gobol waxaad rabtaa sheegay. Madaale wuxuu ahay nin gobolkan soo maray, sharaf iyo dadnimo leh, nin mas-uul hou ahay, wax laga sheegi maayo. Maxamed Amiir nin gobolkan soo maro ahay, nin sharaf leh, waa tegey, waxay tegeen waa qad khalad. Laakiin ninka joogo ah hadda gobolkan ka taliyo, cid kale kama talis. Waxa aa sheegayso dhaydkoodaa dhacay. Waa mahadsantihiin. Ciddaan ku qanacsanayna maaragta meelaha inta soo istaagto afka ha furataan leenahay. Qaylada sideeda banaanba qaylaa ka horeysay, ha la wada qayliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.